Iyada oo laga fogaanayo qalalaasaha siyaasadeed ee xilligan dalka uu markaasi lugaha la geli karo, wakiilada beesha caalamka waxa ay markaasi bixiyeen amar ku saabsan dibadbaxa ay mucaaradka markaasi ku dhawaaqeen ee 4ta bisha ina soo aadan ee Juun lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Maxay xilligan markaasi yahay amarka ay bixiyeen wakiilada beesha caalamka? Mucaaradka miyay xilligan markaasi la jiraan mise way ka soo horjeedaan? Xogtii ugu weyneyd ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, go'aanada wakiilada beesha caalamka oo markaasi noqday tusbax xarigga goostay. Waayadii ugu dambeysay, digniinaha iyo khatarta markaasi ka dhalan karta dhinacyada mucaaradka iyo weliba dowladdu, waxyaabaha xilligan warbaahinta la isu marinayo, hadallada xanafta leh ayay markaasi ka arkeen in Soomaaliya ay markaasi lugaha la geli karto qalalaaso siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanadii ugu waaweynaa ayuu xilligan markaasi gaaray, iyada oo durbaba dhinacyadu ay markaasi soo bandhigeen qorshayaal istaraatiijiyadeed oo aada u weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi doonayaa in nidaamkiisa waqti xaadirkan wax ka bedel markaasi lagu sameeyo qorshayaasha istaraatiijiyadeed iyo weliba sida uu markaasi u wajahayo mucaaradka. Wakiilada beesha caalamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay markaasi la wadaageen fariin aad u culus oo ay markaasi ka dhannahay dibadbaxa mucaaradka haddii is-hortaag lagu sameeyo waxyaabaha ay Soomaaliya lagu halageli karto, gaar ahaan caasimada dalka ee Muqdisho, iyada oo markaasi handadaada ay jeedinayaan xubnaha mucaaradka ay kala duldhaceen wakiilada beesha caalamka si dowladdu ay markaasi culays u saaraan. Hase yeeshee, xogaha markaasi la helayo waxa ay markaasi tilmaamayaan in istaraatiijiyadihii ugu adkaa ay waqti xaadirkan markaasi dhinacyadu kala gaareen. Waxaase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakiilada beesha caalamka ay ku amreen in dibadbaxa mucaaradka markaasi loo fasaxo oo ogolaansho ay dowladdu markaasi siiso. Xaalka dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadaha adag ee marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay kala cuskanayaan shaxda iyo weliba jarta siyaasadeed ee waqti xaadirka mucaaradka iyo dowladuba ay isla cayaarayaan, waxa ay markaasi u muuqataa ayaa la leeyahay in guud ahaanba Soomaaliya qalalaaso siyaasadeed ee gacanka hadal markaasi ka dhasho ay ka dhacaan. Dadka reer Muqdisho iyaguna waxa ay markaasi yihiin kuwo wadnaha farta ku haya, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba khataraha adag ee waqti xaadirkan laga digayo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi ibafurkii ugu weynaa waqti xaadirkan u noqday qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee xilliga mucaaradku ay dejinayaan. Waxyaabaha dhinacyadu ay markaasi kala cuskanayaan waa mucaaradkii oo aan markaasi gacanta ku hayn ama aanu ka wada midaysnayn nooca doorasho ee markaasi Madaxweyne Xasan haddii laga hor yimid nooca ay iyagu markaasi soo jeedin lahaayeen. Mana jirto soo jeedin ay markaasi ka wada midaysan yihiin dhinacyada, walow lasoo warinayo in xitaa mucaaradka ay isku khilaafsan yihiin nooca doorasho ee markaasi laga qaban karo dalka, iyaga oo markaasi hal arrin keliya ka wada midaysan: waa in doorashadii sanadii 2021 2022-ka aanu dib loogu naaban, taas oo ay sheegeen in fadeexado siyaasadeed oo waaweyn dalka oo idil ay markaasi doorashooyinkaasi u horseedeen. Hase yeeshee, waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guulaha siyaasadeed ee waqti xaadirkan siinaya ayaa la tilmaamay in ay qayb ka tahay in dhinacyadu aysan markaasi ka wada midaysnayn nooca doorasho ee dalka laga qabanayo haddii tii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qanci waayeen. Hase yeeshee, saacadihii aynu kasoo gudubnay, wakiilada beesha caalamka kadib markii ay fariintaas ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku amreen in mucaaradka aan markaasi laga hor imaan karin qorshahooda dibadbaxyada ay markaasi ku qabsanayaan bisha soo socota 4teeda ee Juun, taas oo siyaabo kala duwan markii la isla falanqeeyey Madaxweyne Xasan iyo weliba saaxiibadiisa iyo la taliyaashiisa gaarka ahi iyo xubnihii kala shaqeeyey in doorashadii 2022-ka mar kale talada dalka uu ku soo laabto, shirarkii ay yeesheen waxaa markaasi lagu faahfaahiyey qorshaha markaasi looga hortegi karo dibadbaxa mucaaradka, iyada oo dalka uusan markaasi ka dhicin qalalaase, lana fulinayo amarka wakiilada beesha caalamka ee ah in mucaaradka markaasi loo fasaxo dibadbaxooda. Hase yeeshee, waxyaabaha dhinacyadu markaasi la taliyaasha iyo saaxiibada hoose ee Madaxweyne Xasan ayaa lasoo wariyey in aysan markaasi go'aanka ay dhinacyadu markaasi isku khilaafeen in loo fasaxo iyo weliba in laga hor yimaado waxa ay markaasi noqotay in ay ku kala qaybsamaan, sida aynu markaasi xogaha ku helayno. Marba marka kasii dambeysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiska gudaha iyo weliba midka dibadda ahi ee uu markaasi la kulmayo waxa ay noqotay mid aad u korodha. Waxaase markaa la ogeyn tallaabooyinka xilligan markaasi u qorshaysan dhinacyada.
Wakiilada beesha caalamka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaas diido awaamiirta wakiilada beesha caalamka ee ah in mucaaradku ay qabsadaan dibadbaxooda. Qorshayaal waaweyn ayaa waqti xaadirkan dalka oo idil markaasi ka soconaya. Durbaba dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi kala qaadi doonaan, khatarta wakiilada beesha caalamka ee uga muuqata dhinaca mucaaradka oo iyaduna markaasi aada u xoogeysatay ayaa la leeyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbaba isla maanta markaasi lala soo wadaagay fariintaas. Hase yeeshee xogtu waxa ay markaasi sidoo kale tilmaamaysaa in dhinacyadu markaa siyaabo kala duwan ay waqti xaadirkan u kala qaadayaan tallaabooyinkii ugu adkaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isaguna marka laga tago cadaadiska gudaha iyo weliba kan dibadda, waxaa u sii dheer in saaxiibadiisa siyaasadeed qaarkood aysan markaasi ku qancinba doorashadii Koonfur Galbeed markaasi laga qabtay, oo kala qaybsanaan aada u xoogan ayaa markaasi lasoo wariyey. Beelo badan ayaa nidaamka Madaxweyne Xasan ee doorashooyinka qof iyo codka lagu sheegay uu ku wado ayaa iyaduna markaasi wajahaya in ay ka hor yimaadaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wakiilada beesha caalamka maalmaha ina soo aadan dhaqanka ayay markaasi la kulmi doonaan, qodobo waaweyn ayayna markaasi kala hadli doonaan sidii dalka looga badbaadin lahaa qalalaasaha siyaasadeed iyo weliba midka amni. Durbaba fariimaha culus ee waqti xaadirkan marba marka kasii dambeysa sii kordhaya iyo durbaba dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi kala qaadayaan aad baa markaasi looga dayrinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisa iyo weliba qorshayaashiisa istaraatiijiyadeed ee arrimahan guud ahaanba markaasi ku aadan waxaa la tilmaamay in ay tahay nooc markaas dhinacyadu ay markaa kala qaadi karaan. Hase yeeshee waxyaabaha markaasi soconaya iyo weliba sida ay dhinacyadu markaa lagaba maarmaanka arrintan u tahay ayaa la tilmaamay in ay Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay ka fikirayaan qorshayaal dhowr ah. Haddii noocii doorasho qof iyo cod dalka oo idin lagu qanci waayey, 80% dadkii ay kasoo horjeedaan siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan, oo dadka communitiga ahi ee dhaqanka ay qayb ka yihiin hormuudna u yihiin ay ku qanci waayeen. Hadda doorashooyinkii golayaasha deegaanka ayaa tusaale kugu filan. Qabiilka marka uu shan kursi leeyahay jifo jifay u qaybsan jireen. Hadda jifooyina wax waayey, waana marka waxyaabaha laga cararayo ee crisiska dhalan karaa ayaa la leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba marka kasii dambeysa isaguna waxa uu markaasi la kulmayaa walaac aada u xoogan oo saaxiibadiisa ku xeeran ah. Waxay leeyihiin arrintan waxay dhalin kartaa in siyaabo kala duwan markaas aynu ugu jabno doorashada aan geli doonno ee xilka tan ugu sarreysa ee dalka. Marka xaalku waqti xaadirkan aad buu u adag yahay. Istaraatiijiyado adag iyo loolan culus ayaa marba marka kasii dambeysa soo baxaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu noqon doonaa mid markaasi qaada tallaabooyinkii ugu adkaa, maadaama mucaaradku ay iyagu markaasi ka hor imaadsan yihiin qorshihiisa, dhaqaalihii ugu badnaana markaasi doorashooyinkan qof iyo codka uuga baxay, dhulalkii ugu badnaana wuxuu siiyey xubno badan si ay qorshihiisa u taageeraan. Marka maanta haddii wixii ay suurageli waayaan, khasaarihii ugu badnaa ee mid dhaqaale ayuu markaasi Xasan lagu hadla galay. Xitaa doorasho dadban haddii la aado, way ku adkaan doontaa in xildhibaanada lasoo xulayo uu isagu iibsado. Marka xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, siyaasiyiinta uma muuqato waqti xaadirkan hadallada xanafta leh ee warbaahinta la isugu gudbinayo, balse wakiilada beesha caalamka hadal walba oo siyaasi uu yidhaahdo way dhegaystaan, cabir iyo ra'yi ayay ka qaataan. Siyaasigaas hadalkiisa halka uu taabanayo, waxa uu dhalin karo ayay aada uga fikiraan. Marka Xasan Sheekh iyo kooxdiisuna laba shakhsi ayaa markaasi si weyn u dhaawacday. Waa Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka difaaca ee dalka ah oo mucaaradku ay ka didsan yihiin, iyo sidoo kale Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isna hadalkiisa uusan miisaanayn. Labadaas shakhsi Ayay mucaaradka ka didsan yihiin iyo dadka dowladdu aragtideeda kasoo horjeedaba. Xaalka siyaasadeed, wakiilada beesha caalamka waxyaabaha ay markaasi u bixiyeen in dibadbaxan loo fasaxo waxay ku tilmaameen in ay tahay, waayo nimankan haddii kii hore laga ciideeyey dibadbaxoodii, laga hor istaagay, aada loo bahdilay, kanna haddii laga hor istaago waxay dhalin kartaa in xaalad qabiil ay isu beddesho siyaasadda Soomaaliya, askartii ay markaasi la kala saftaan siyaasiga iyagu matalaya, gaar ahaan hadda beesha uu ka soo jeedo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ama labadii ra-iisul wasaareba aan idhaahdee, waa Maxamed Xuseen Roble iyo Xasan Cali Khayre. Haddii iyaga oo qayb ka ah nidaamkan dibadbaxa aada loo bahdilo, markan ciidanka reerkaas ama labadaas reer ee ku jirta ciidamada qalabka sida way ka soo baxayaan, siyaasiyiintooda ayay la safanayaan. Waana qorshihii uu ku jabay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu muddo kordhintii 2da sano ahayd aaday. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay, qorshayaal waaweyn iyo weliba mid istaraatiijiyadeed ayaa soconaya. Loolankii ugu adkaana waa dhici doonaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi noqon doonaa mid markaas aada uga shallaaya tallaabooyinka uu hadda qaadayo. Dowlad goboleedyadii Jubbaland iyo Puntlandna iyaguna waa budo kale oo gaar ah u tuman. Waxay qorsheynayaan hadda, sidaan xogta ku helnay, inkastoo wakiilada beesha caalamka cadaadis weyn ay kala kulmayaan, in guddi doorasho oo SEIT la yidhaahdo, kuwii 2021, 2022 doorashooyinka deegaanadooda ka qabtay, inay magacaabaan. Marka xaaladaas waxay dhalin kartaa in aada looga horyimaado nidaamka doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor lug weyn kuma taagna, oo isaguna waxa uu waqti xaadirkan Xasan Sheekh go'aansaday, sida maanta markaasi dhici doonta amaba dhacday aan ku yidhaahdee, xilligan muuqaalka aan ku duubayo, waxaa la qorsheeyey in xaruntii xisbiga JSP Xasan Sheekh uu tago, halkaasna nin lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan looga dhawaaqo inuu yahay musharaxooda doorashada Galmudug. Qoorqoor oo xisbigan isagu qayb ka ahaa, muddo badanna kaarka musharaxnimada raadinayay, shuruudo badan ku xiray, arrintii dastuurka xitaa markaasi ee xildhibaanadii Galmudug u codaysay ka shaqeeyey, maanta meel cidla ayuu taagan yahay. Waxaa xitaa loo diidan yahay in xisbi kale magaciisa uu ku tartamo, ama Towfiiq ha noqdo, Karaama ha noqdo, Sincad ha noqdo, waa laga diidan yahay. Marka siyaasaddii aad bay isu beddeshay. Xasanna haddii Galmudug uu waayo, inkastoo qorshihii uu ku dayayo Lafta Gareen uu xukunka kaga tuuray, laakiinse beesha uu ka soo jeedo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kuma dhici kara ayay leeyihiin, gaar ahaan dadka caasimadda Dhuusamareeb degan aad bay arrintaas uga hor imaadsan yihiin. Marka xaaladdu waa adag tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi qaadi doonaa tallaabooyinkii ugu adkaa, iyada oo marba marka kasii dambeysa qorshaheeda iyo istaraatiijiyadeeduna ay markaasi noqon karto si lagama maarmaan arrintaas markaa loo sifeeyo. Marka muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan, noo share garaysaan qorshayaasha iyo weliba sida ay dhinacyada mucaaradka waqti xaadirkan haddii dibadbaxaasi loo fasaxo ay iyagu u qorsheeyeen ay u qaban doonaan. Muuqaaladeena dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa, balse muuqaalka noo like garay, muuqaalka noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliyana aad buu u adag yahay. Marba marka kasii dambeysa hadallada xanafta leh ee warbaahinta la isu marinayo, khatarta ay markaasi ka digayaan wakiilada beesha caalamka iyaduna aad bay u korodhay. Marka muuqaalka aada u fogeeya oo meesha waa in aad markaasi soo subscribe garaysaan, aad muuqaalada noo like garaysaan, si annaguna aan waqti iyo juhdi aan ugu bixinno xogaha aynu halkan idinkula wadaagno oo ay dhiirigelin markaasi inoogu noqoto. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.